Aad baad umaadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Laasacaanood saas ayay u guurguurisaa saas. Ciidamadii ugu badnaa ee militariga Soomaaliya, booliiska gaarka ee Xaramcad, Gorgor, Danab, dhammaan waxaa weye magaalada Laasacaanood ayay soo buux dhaafiyeen. Xitaa kuwa koofiyad guudda loo yaqaana ee waxaa weye madaxtooyada Villa Soomaaliya joog waxba kama hadhin, ayagana way imaadeen, sawirran baa laga qaadaynin mooye. Sidoo kale ciidamada loo yaqaano BSF ee Asad Cismaan Diyaano, taliyaha booliiska, uu xukumi jiray ee fadhigooda Boosaaso ahaa, ayagana Garowa ayay ka soo ruqaansadeen, ayagana magaalada Laasacaanood ayay soo gaadheen. War kale oo weyn ayaan idin hayaa, inuu warkaa khalad usoo baxay iyo inuu kas u dhahay war laahin. Axmed Macalin Fiqi, waa taqaanaa ninka la dhaho Fiqi, ayaa bartiisa Facebook ee page-ka wuxuu ku soo qoray: "Waxaan u soconnaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Laasacaanood. Midnimadii waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ayaan u soconnaa," buuna leeyahy, ee gobollada Waqooyi Bari Somaliland baan u soconnaa, gaar ahaan magaalada Laasacaanood. Ereygaas oo dad fara badan ay saa u qaadaa dhigahayaan, Fiqi maa qoraalka ka khaldamay? Fiqi maa kas baa yuu u lahaa? Gebi ahaanba Waqooyi Bari wax dhow meesha ka saaray, Laasacaanood wuxuu ku sheegay Somaliland inay leedahay. Arrinkaana waa jira oo yaab leh oo hadda aada loo wado. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Hagaag, saad ola socotaanba, caleemasaarkii ninkii la dhihi jiray Firdhiye, ar Firdhiye ma ninku waa isku soo dhaweeye, isku soo dhaweeye. Firdhiyaha ka daaya, Firdhiya wax buu kala caydhiyaa. Isku soo dhaweeye, ninkii isku soo dhaweeye ah ayaa caleemasaarkiisii la sugahayaa. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta Khamiista ayaa la waday inuu imaado, dib buu u dhacay. Sabtida ayaa laleeyahay waa la keenaya. Sabtida ayaa laleeyahay madaxweynuhu wuu imaan hayaa maalinta Sabtida. Isbaangayn ayaa jirta, safarna waa la sheegaya, laakiin maalinkaasa loo qorsheeyey Sabtida inuu imaado. Waxa weye Khamiistii waa laga bedelay. Hagaag, waxaa jira marka in waftiyo fara badan, xildhibaano, wasiiro, ciidamo, qalab ilaahay waxun baa saa usoo qulqulahay isbuucan. Laasacaanood waxay noqotay hoygii nabadda, hoygii Soomaalida, isku soo ururintii, xaruntii ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ayay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu imaanhayaa, ciidamo aad u fara badan, militariga Soomaaliya, koofiyad guduud kuwa loo yaqaano waxa weye Haram Cad, raggaasoo dhan baa hadda magaalada saa u dhexyaacay. Arrinka kale la yaab kale, ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa maamulkii uu hogaaminayay gacanba ooguma jiro. Ciidamadii baa baxsadka ah. Ciidamo loo yaqaano BSF oo aad u tababaran, Maraykanka uu tababaray, oo hub culus wata, oo ilaa dhowr iyo 20 gaari ku dhow ayaa saaka Garowa ka soo baxay, ayaga oo xoojinaya waxa weeye wafdida imaanaya, securitygeeda iyo amnigeeda wax ka sugahaya ayay Laasacaanood soo gaadheen. Waayo nimanka iyo door baa aada u hanjabahaya oo le weerar baan qaadanaa, Xasanna meesha ma imaanayo. Iyadoo marka laga cabsi qabay inay iidoorku ay weerar soo qaadaan, ciidamada militariga Soomaaliya oo aada u culusna waa la keenay. Kuwa waxa weye Waqooyi Barin waxay furmaha horey joogaan, kuwa waxa weeye BSF na iyagana amniga wax ka sugayan waa la keenay meesha. Waxa weye waxay noqotay ciidan iyo madax ruux oo dhaqaaqay. Dowladda dhanada Soomaaliya ayaa isugu imaatay. Hagaag, wuxuu guri baas ku dumay oo gablan ku dhacay oo labada dhafoor haysto, madaxu uu saa u dinaakinhaya. Siciid Cabdulaahi Deni qanji dhoweyne ayaa dinaakinhaya oo la yaaban waxa weye Waqooyi Bari iyo awoodeeda iyo dowladdu waxa meesha ay ka samaynayso. Sidoo kale waxaa Deni ku furay yaab iyo ama kaag asagii xulufadiisii oo Axmed Madoobe ka mid yahay in la dhahay Imaaraadkii dalka iskaga taga, shilimaadkii iyo mushaarkii iyo wixii soga dhammaan waa gabaabsi, afka ayuu ciida darsaday Deni. Marka wuxuu leeyahy: "War waa maxmed waalantii?" Wuu yaaban yahay, guri baa ku dumay. Hadal waraaq qor, waraaqda ayaa dhegeysan. Maanta waxaan arkahayay ku loo dhaho Aamiin Jeesow. Aamiin Jeesow ow maanta hor maradu way kaa buuftay, maradu maanta way kaa buuftay, taladu way kaa khaldantay. Maalinba maalinkeeday leedahay. Mucaaradnimadii aad ku jirtay meeha, midnimada Soomaaliya ay maanta taagantah. Waxa weeye golihii wasiirada amarka ay soo saareen ee Imaaraad lagaga saarahaya dalka ayuuba ka hor imaadayba, oo waxa weye maamul goboleedyada looma sheegin, Axmed Madoobe looma sheegin, Deniyey looma sheegin. Uu ku haya maanta intuu idaacad hor istaago waa niyow intii la qabto in la garaacu rabo. Waraway kuwii nisaha maanta qabta qaraaca ida dari way waxaasoo kale.
Waddanka amnigiisa lagala tashan mahayo Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe toona lagala tashan mahayo. Dalka golo wasiiruu leeyahay, ayaga ayaa ku qoran shaqada, ayagaana soo saaray amar. Maamul goboleed maxaa laga weydiinaya? Maamul goboleed gobolkooda keliya haddii wax uu laga samaynaya keliya wax laga weydiinaya. Dalku waa Soomaaliya guud ahaan, kor baa laga xukuma. Waa dalkii baabad ka dhigtayba dowlooyin kale. Waryaa aamiino, waad khaldantay maanta, waad khaldantay adeer, naabnaab baad noqotay maanta. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud ninka ugu neceb ee mucaarad ayaan ahay, laakiin maalinkay taagan tahay yaa maali jire, maalinkay guusha ay taagan tahay, maalinkay midnimada Soomaaliyeed ay taagan tahay, dee wixii xaqa waa in laga hadlo, lagu dhaqaaqa. Mardaan mucaarad iskama taagnaan karo. Xasan waan mucaaradna, mucaarad baan ku nahay, wax kastaan ka sheegnaa, laakiin maanta waxaa weeye Imaaraad waan ku garab taaganahay inuu dalka ka saara aahey argagixisada waxa weye Soomaali diidka ee cadowga ummadda Soomaaliyeed dalka kusoo hogaaminayana tallaabo sharciga in laga qaadan iyadana waan soo dhaweynayna dhammaan. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Horta leenahay nimankii Waqooyi Bari guul iyo gobonimo, way guulaysteen, way guulaysteen, way guulaysteen. Qodobkaas qoraya nooga socda. Axmed Macalin Fiqi qoraal buu soo qoray. Qoraalka Fiqi wuxuu ku sheegay in ay u socdaan maanta oo ay ka degahayaan Somaliland, gaar ahaan magaaladii Laascaanood. Fiqi muun waalayn, majnuun muun ahayn. Somaliland isaga waxaa u dhexay waan ogeyn. Ma qoraalka ka khaldamay? Ma ku xumayn kaluu yuu u wadaa? Ma Waqooyi Bari waxa weeye ku bahdilahayaa oo dowladnimadeeduna aqoonsanayn, waana ninkii dhisahayay? See wax u jiraa Fiqi? Aminkiiba dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaweye bari iyo galbeed oola kala booday. Haddii kole qoraalkiisa page-kiisa uu ka bixiyo, amin horaa screenshot laga qaatay oo waxa weye meel kastaa lasoo geliyey, waa yaacahaya. Fiqi wuxuu oga gol lahaa waa in su-aasha wax laga weydiiyo hadhow markuu soo dego, sababta ku kaliftay ee ereyga u dhaha. Waayo meeshu waa Waqooyi Bari, waa midnimada Soomaaliya, waan aaminsannahay taas inay midnimada Soomaaliya tahay, laakiin Somaliland baan u soconnaa magaalada Laascaanood, midnimadii ummadda Soomaaliyeed, intaasuu soo qortay ninkaas. Laakiin Waqooyi Bari muusa dhina, Somaliland buu dhaha. Goormay Somaliland noqotay? Waxaa weeye Waqooyi Bari waa lagu kala tegay meeshaas. Magaca inuu khaldamo ahayn, magaca inuu khaldamo ahayn, kasbuu u dhahay. Marka Fiqi arrinkaas waan arkaynaa inuu kasoo hadlo, wuxuu ogala jeeda apologize hadduu bixiyo inuu kas u dhahay, bal waan ka warsuginaa arrinkaas. Fiqi waan ka warsuginaa. Waxa weeye dembi buuna ka galay nimankii Waqooyi Bari inuu magacoodii intuu meesha ka qaado uu ku qoro Somaliland. Arrinkaas ma suuragelayso, aad baan oga xuna waxaa meesha ka dhacay. Hagaag, magaalada Laasacaanood way gurguurisaa. Waxa weye turaabta Ilahay waa ciidan iyo waxaweye wasiir iyo xildhibaan, dowladoo dhan baa halkaa iskugu imaatay. Ciidamadii ugu badnaaba halkaa laga soo dejiyey. Haddee xaaladdu waxay waa dhiindhiin dhiindhiin ayay taagantahay. Aad baad mahadsantihi.